Howlgal aada loo qorsheeyey oo ay sameeyeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiima oo khawaarijtu ay ku lahaayeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo kale ah xarunta degmada, xarunta waxa ay ugu yeereen jabhadaha, laba xarun oo ay ku samayn jireen tababarada iyo qaraxyada, iyo laba guri oo ay deganaayeen horjooge Xasan Yacquub iyo horjooge Amiin. Howlgalkan waxaa lagu burburiyey dhammaan goobaha la beegsaday, waxaana jira khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha cadowga, kuwaas oo weli dowladdu ay ku wado tirakoob. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgallo kale oo bartilmaameeda waxa ay ku burburiyeen fariisimihii ugu muhiimsanaa cadowga khawaarijta oo ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbacad oo ku yaala xadka kala qeybiya Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyo deegaanka Mubaarag oo Shabeellaha Hoose ah. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an xoojinta dagaalka jihaadka ah ee ka dhanka ah khawaarijta inta ay joogaan taako ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Digniin: dowladda Soomaaliya waxay uga digaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha khawaarijtu ay ku dhuumaaleysanayaan in ay u dhowaadaan xarumaha khawaarijta ama goobaha cadowgu joogo, maadaama khawaarijta lagu beegsanayo goob kasta. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka,